Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Xiisadeenii u dambeysay waxaan soo qaadanay show password iyo sidoo kale remember me. Labada qodob baynu kasoo shaqaysanay. Xiisadeenin maanta waxaynu qaadanayna wax loo yaqaano forget password. Forget passwordku waa in userkii passwordka ilaawi karayo oo uu bedelan karayo. Userkii maxay? Inuu passwordka bedelan karayo, passwordka markuu ilaawo inuu passwordka iska bedeli karayo ayaan u baahannahay. Waxaan u baahnay buttonka marka click la siiyo in form soo kaco, formkaa la weydiiyo userkii secret questionkii iyo answerkii, labada markuu jawaabo uu passwordkii bedelan karayo. Oo haddaad xasuusataan, marka userka aan diiwaan gelinaynay waxaynu samaysanay, tusaale ahaan formska markaan tago, qaybta userska aan tago, userki markaan diiwaan gelin halkan waxaan ku diyaarinay laba qodob: secret question, su-aal sira. Su-aasha waxaan ka dhignay combo box baan ka dhignay, saddexdaa shay baan ku dhex diyaarinay. Marka haddaad text box ku iska bedel, combo box ka dhigo, saddexdaa shay kusoo diyaari ama su-aalo ku diyaarso. Saddex qura maaha, waxaa doonta ka dhigan. Saddexdaasaan ku diyaarsaday. Halkanna waxaad u diyaarsaa text boxka userku kaga jawaabi lahaa. Kabacdi su-aasha waa loo save garayn. Hadhow markuu passwordka ilaawan su-aasha dib loo weydiin. Hadduu garto passwordka wuu bedelan karaya, haddii kalena passwordka waa inaanu bedeli karin, waa inaan shaqo kala qaban karin. Marka shayga haddaad u baahan tahay, shayga noocan weeye, waxaa loo yaqaanaa combo box baan u sameeyey. Combo box haddaad u baahan tahay inaad wax ku darto, qaybtiisa baad tegaysaa, qaybta itemska tegaysaa, kabacdi collectionkaasaad clicksin, kabacdi su-aalahaad u baahan tahay halkaasaad gelinaysaa. Marka markastood line cusub tagto, su-aal cusub baad samaysa. Marka haddaan hadda isku line ka dhigo, tusaale labada koowaad haddaan isku line ka dhigo, macnaheedu waxa waa hal su-aal. Laakiin markaan hoos soo dego, enter dhaho, macnaheedu waxa weeye maxay? Waa laba su-aalood. Marka line kastaa waxa weeye maxay? Waa su-aal gaara. Inta markaan samayno kaa soo bedelato, hadduu kuu ahaana uu kuu yahay, haddii kalena saas usoo bedelo. Waxaan samaynaya form cusub baan iska samaysan aan uga faa'iidaysanaya maxay? Forget passwordkii. New form baan odhan. Kabacdi formka waxaa odhanaya magaca igu bixi. Magacaad igu bixinaysaa waa maxay? Waxaa odhanaya waxaad igu bixisaa forget igu bixi. Magaca waxaad igu bixisaa maxay? Forget igu bixi. Add baan odhanayaa. Kabacdi designka waa iska fududiya, waan iska dul cararayaa. Waxaan samaynaya maxay? Shaygan xoogaaba sizekiisa ka dhigi. Odhanaya tusaale ahaan maxay? Meelaha iga dhig. Waxaan odhanayaa shaygan background waxaan u samaynaya background color 17 17 69, backgroundka hay qaato. Sidoo kale waxaan borderkan waan ka jaray, sizebalkiisa waxaan ka dhigay maxay? Form border styleka none baan ka dhigay. Sidoo kale waxaan start positionkiisa waxaad iga dhigtaa maxay? Center screenka ka dhig, pageka bartankiisa maxay ka dhig. Intaasaan u baahanahay. Inta markaan u baahdo, xaggaas waxaan u baahanahay inaan qoraal soo qaato. Qoraal kanba waan iska soo copy garaysan, labelkaasaan iska soo qaadan. Waxaan labelka copy ugu soo qaad, bartan baan tegay, waxaan paste ii dheh. Waayo labelka waxaan u baahanay qoraalka ku qoran iska bedelo. Waxaan qoraalkan iga masax, Control A baan odhan. Waxaan qoraalkan igu qor. Waxaan waxaad iga dhigtaa maxay? Forget password iga dhig. Qoraalkaas maxay ha ka soo muuqdo. Waxaan qoraalkaas maxay ha ka soo muuqdo. Waayo qoraalkaas marka ka soo muuqdo, halkan waxaan u baahanahay inaan group box yar samaysto oo userkii su-aashii iyo jawaabtii aan ku weydiiyo. Waxaan halkan baan tegay, waxaan u baahanahay shay loo yaqaano group box. Group box kasaan soo qaadan, bartan baan dhiganayaa. Waxaan shaygaasaan u baahanahay, shaygan waa waxaan u baahanay pageka ama formkayga inaan qaybo u yar kala qayb qaybiyo si userkii uu kala arko qayb kastaba shaqaday qabanayso. Waxaan odhanayaa formka ama groupka halkaa i dhig. Groupkan maxaan u baahanahay? Groupka waxaan odhanayaa qoraalkiisa, waxaan odhanayaa fartiisa caddaan ka dhig, white baan ka dhigi. Qoraalkan halkaas sare ku qoran. Sidoo kale qoraalka ku qoran waa iska bedel. Waxaan u baahanahay maxay? Checking password baan odhan ama checking user, qoraalkaasaan ku qoran. Waayo userka maxaa hadda lagu check garaya? Laba shay. Laba shay lagu check garaya waxay maxay? Waa secret questionka iyo combo boxka iyo maxay? Answerka. Kabacdi intan baan copy iskaga soo qaaday labadaa shay, afartaa shay baan copy kusoo qaaday. Halkan baan tegayaa, waan dhex tegaya, waxaan control V. Waayo control V markaan dhaho, bartan baan tegay, halkaasaan dhiganaya. Maxay? Bartaa i dhig. Kabacdi kan waxaan odhanayaa baag kan dambena waxaa samaysaa maxay? Ku yar daro. Waayahay, intaa halkaasaan uga baahanahay. Intaa waxaan uga baahanahay maxay? Bartaasaan uga baahanahay oo waa su-aashiiba halkan ku diyaarsan, halkana jawaabtu qofku qoraya. Intaa markuu sameeyo, waxaan u baahanay buttonka userku maxay uu click siin lahaa, userku maxay uu click siin lahaa. Kabacdi buttonkaasaan samaysan. Waxaan odhanaya maxay? Buttonka halka ay soo dhig. Buttonka qoraalka ku qoran baan bedeli. Waxaan odhanaya horta qoraalka caddaanka ka daayo, waxaad ka dhigtaa backgroundkayga u ekaysi 69. Qoraal ku qoranna waa maxay? Waxaan odhanaya waxaad ku dhigtaa maxay? Check ka dhig shaygan, check gare usernameki. Waxaan su-aasha halkan lagu qoray, jawaabta halkan lagu qoray maxay ii check gare. Waayo 12 baan ka dhigi. Ka intaasaan uga baahanahay. Ka inta markaan uga baahdo buttonka hadhow marka usernameki xaggan wax lagu qora la check garayn, waa kala check ka dhici doono. Sidoo kale waxaan u baahanay kan copy inaan ku qaato. Waxaan odhanaya copy, Control C, Control V, group box oo dhan copy ku qaad. Kabacdi halka hoosaan dhiganaya. Kabacdi halka hoose markaan dhigo, waxaan odhanayaa qaybtan hoose waan qoraalkan bedelay, checking maaha isagu. Waxaan odhanaya wax weeye kan wax weeye maxay? Waa creating new password, waa qaybtii passwordka cusub lagu samayn lahaa. Qoraalkaasaan ku qoran.
Qaybta secret questionka waan ka tuuri meesha. Answerkan kor baan usoo qaaday, halkan baan dhigan. Control C, Control V baan odhan. Waxaan labadii shay ee user lagu qoray passwordka weeye. Kan sare answerka waan iska bedeli. Waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? Password ka dhig. Way kan labaadna waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Passwordka qaybtii mar labaadka lagu qoray waxaan odhanaya retype. Intaa way guddaa. Way qoraalkan boxkan u dambeeya waxaan odhanaya maxay? Qoraalkan check ka baabi. Waxaan maxaad ku qortaa? Create new password oo kale ku qor. Waa qaybtii passwordka cusub marka qofku isku qoro uu click siin lahaa. Way kaana intaasaan uga baahanahay. Intaa markaan sameeyo wax kale ugama hadhin. Waxaan u baahanahay formkan goormaa lasoo gaadhay. Formkan waxaa lasoo gaadhay, waxaan u baahan in lasoo gaadho marka qoraalka click la siiyo. Qoraalka laftigiisaan dul tegi, double click baan odhanaya. Waxaan new baan u baahanay, shay cusub baan u baahanay. Shayga marka click la siiyo, shaygaad u baahan tahay waa maxay? Waa shayga loo yaqaano forget functionkaasaan ama formkaasaan u baahanahay. Formka waxaan odhanaya new show baan odhanaya. Sidoo kale waxaan odhanaya shayga in hadda aan dul joogana this dot hide baan odhanaya, kana iga xidh, kana hadda joogana iga xidh. Save baan odhan, start baan odhanaya. Start markaan dhaho, forget password waan ku dhufan, waxaa laysoo furaya maxay? Formkii. Way marka formku iisoo furmo, marka waxaan u baahanay qaybta hoose inaanay soo muuqan. Waxaan u baahanay qaybtaa sare keliya inay soo muuqato, oo qofkii su-aashiina halkan ka doorto, jawaabta halkan ku qoro, markuu check dhaha qaybtan ay soo muuqato. Marka qaybta hoose waxaan u baahanay horta meesha inaan ka saaro. Way qaybta hoose haddaba san u qarin karayn. Qaybtan hoose designkan tegi, groupka oo dhan baan dooran. Waxaan leeyahay groupka oo dhan, waxaan leeyahay visiblekiisa hadda maxay? Waa true. Shayga waa muuqanaya, waa shay soo muuqanaya. False ka dhig maana, shaygaas yaanu soo muuqan. Save baan odhan, kabacdi start baan odhan. Kabacdi shaygaas hadda ma soo muuqanayo. Shaygaas maxay? Hadda shay soo muuqanaya maaha, waa shay qarsoonaanaya oo pagekayga aan laga arkayn. Waxaan odhanayaa click baan siin. Click markaan siiyo, qaybtii hoose maxay? Ma joogto. Waxaan u baahanahay username, qoraalka halkaa user ka doortay iyo xogta halkaa geliyay ma saxba mise waa khalad. Hadday sax noqoto in qaybtii hoose soo muuqato oo passwordka lagu update garayn karaya, hadday khalad noqotona message loo soo saaro. Waayo haddaba shaqadaas aynu qabanno, checkkaas aynu u samayno, buttonkaas aynu dul tagaynaa, buttonka clickta la siin doono double click baan odhanaya. Kabacdi buttonka maxaan u baahanahay? Marka waxaan caddaynayaa systemka ama databasekan aadi doono. Waxaan using baan odhan, system baan isticmaalayaa. Systemkaas waa data, waana maxay? Waana SQL. Semicolon baan odhanaya. Way buttonkii baan dhex tegay. Waxaan marka waxaan u baahanahay connectionkayga inaan classkayga object ka samaysto. Waxaan object iga samee. Objectigaana dee waan ka dheregsanay isaga. Waxa maxay? Waa shayga awoodda inoo siinaya in classka variablada iyo qashada memory location ka yaala inaynu gaari karayno. Marka la waxaan objectigan haystay, waxaad samaysaa connectionkiisa, waxaad samaysaa open connectionka, hadda hirgeli, hadda fuli. Waayo waxaan u baahanay object, gaar ahaan waxaan u baahanay shayga loo yaqaano adapt. Xog baan dee soo akhriya. Waxaan maxaan samayn? New SQL data adapter baan samaynaya oo databaseka taalla iyo xogta halkan user qoray baa la isbarbar dhigaya. Marka waa xog soo akhrin. Waayo maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa select baan samayn. Sidoo kale waxaan samaynaya count baan samayn. Rowskan soo tirinaya, rowska uu leeyahay maxay? Tablekan loo yaqaano users ayaan soo tirin. Gaar ahaan goormaan soo tirinaya? Gaar ahaan waxaan soo tirinaya anoo isbarbar dhigaya labadan shay. Labadan shay maxay? Anoo isbarbar dhigaya. Userskagaan tegay, right click baan designkiisaan tegaya. Waxaan shayga la isbarbar dhigaya waa maxay? Waa secret questionka. Secret questionkaas hadduu la mid noqdo maxay? Xogta ku jirta equal single quotation double quotation plus plus, hadduu la mid noqdo xogta ku jirta shaygan combo box one, shayga loo yaqaano combo box one, gaar ahaan maxay? Text. Waxaan idhi select baad samayn, tableka xogta ku jirta soo check garee. Tableka users baa loo yaqaanaa. Gaar ahaan waxaad check garanaysaa combo box one kan xogta ku jirta xog la midi ma jirtaa tableka oo columnka weli ma ku jirtaa maxay? Secret questionkii ayaan double quotationka hortiisan tegayaa. Waxaan odhanayaa sidoo kale aan baan odhanaya. Sidoo kale waxaan u baahanay shay labaad inaad checking ku samayso. Shayga labaad check ku samaysa waa maxay? Waa shaygan loo yaqaano password. Sidoo kale waxaan answerkan leeyahay, sorry, bas answerkaasi si lamid isagana check garee. Answerkaa ma la soo heshay xog lamida xogta ku jirta xogta lagu qoray maxay? Text box loo yaqaano maxay? Text box 5. Marka wax weeyaan war columnkaa check garee, xog lamidi may jirta xogta text boxka ku jirta. Waayo labada markaad check garayso, xagga dambe tegi database in tablekan la check garay xaguu ka tirsan yahay? Wuxuu ka tirsan yahay shayga loo yaqaano connection. Waayo semicolon baan odhan. Semicolon markaan dhaho, waxaan odhanayaa shaygii loo yaqaano data table baan samaysan. Kabacdi shaygan xog buu soo celin. Data table dt baan ula bixi, new data table baan odhanaya, new data table. Marka data table kanna hore nusoo aragnay, waxa maxay? In lagu siiyo table virtual, waa in lagu diyaariyo maxay? Table virtual. Marka shaygan wuxuu soo celinayaa numbers uu soo celinaya, ama zero ama one ama two, number uu soo celinaya. Waxaan u baahay numberada inay ka faa'iidaysto. Oo hadda haddaynu si kale u eegno, haddaynu soo qaadno, haddaan xaggan idinku tuso.
Intanba waan soo qaaday, SQL kan idinku tusaya oo shaqadu qabanayo. New query baan idhi. New query markaan idhi, xagga sare waxaa iga dooran maxay? Database-ka iga dooran, waan dhiga. Waayahay, conti samee secret questionkii. Kabacdi secret questionka intaas oo inta text box inooga soo qaadaysay, xogtaan lahayn bay ku qoraynaa, xogtaan lahayn halkan bay kasoo qaadayna. Kabacdi Control A baan odhan, kabacdi halkaasaan xogtaa dhigayaa. Xogtaas markaa waa xogtii column ku jirtay. Sidoo kale waxaan u baahanay maxay? Halkan labaad waa answerkii isaga in laga dooni. Tusaale waxaan answerka waxaad ka dhigtaa Burco ka dhig. Waa hadda muxuu soo celinaya shaygan? Tablekii baa la tegi, columnskiisaa la tirinayaa. Waxaana waa secret question miyuu jiraa shay saa u qoran oo kale? Sidoo kale qaybta answerka miyuu ku jira wax Burco la dhaho? Labadaas shay miyay jiraan? Labadaba haddii lasoo dhex lagu soconaya maxay? One baa la soo celinaya. Laakiin mid ka mid haddii wax ka khalday, oo tusaalaha kan calaam su-aashan laba ka dhigay, kan waxa sameeyey maxay? Calaam su-aashan maxay laba ka dhigay. Haddaan dhaho execute, waxay soconaya zero, waayo shaygan shay la mid laba calaam su-aal lama jiraan. Marka waa isbarbardhigaasun. Marka shaygaa marka laynoo soo celiyo, data tablekaas ay samaysan, data tablekaasna waa table virtual in lagu siiyo. Waxaan odhanayaa shayga object, gaar ahaan variable adapt dot fill, xogtu hayo dhan waxaad igu dhiibtaa dt, igu dhiib tableka kasoo dhex muuji. Kabacdi if aan isticmaal, waxaan dt gan tablekaasaan jeegarayn, gaar ahaan waxaan jeeganaya rowsku leeyahay, gaar ahaan waxaan jeeganaya rowga u horeeya, gaar ahaan waxaan usii baahanaya cellka u horeeya. Cellka u horeeya qiimaha ku jira oo loo bedelay string loo bedelay, hadduu la mid noqdo maxay? One la mid noqdo, yacni shaygan waad soo heshay, xog baad soo heshay. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka koowaad shaygii loo yaqaanay group box two, oo group box one ka sare ka saraa one, ka hoosena waa two. Haddaan dul tago, group box two baa loo yaqaanaa. Shayga loo yaqaanay group box two dot visible, muuqaalkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? True ka dhig. Shaygan muuqaalkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? True ka dhig. Shaygan ha soo muuqdo. Haddii aad xog soo helin, else ma odhanaya. Haddaan xog soo helin, waxaad samaysaa maxay? Message box baan u baahanahay. Message box waxaan maxay? Dot show baan odhan, messageka ay soo bandhig. Kabacdi waxaan messageka maxaa kasoo muuqanaya? Waxaa odhanayaa secret question or answer incorrect. Saa message ka soo qor, waxaan war secret question kay wax ka xun yihiin ama answer kala qorta, labada mid wax ka xun yihiin ee iska hagaaji. Waayahay, si isla mid markaan forget click siiyo, daaqadda baa soo muuqanaysa. Kabacdi halkan waxaan gelinaya maxay? Su-aashii baan ka dooran. Kabacdi su-aasha waxaan Hargeysaan geliyay. Maxay qoraalkaasaan iskaga qoray, click baan siiyey. Waxaa laga leeyahay maxay? Secret question ama answerka wax ka xun yihiin. Sidoo kale waxaan Burcaan geliyey, Burco markii saxda ahayd, click baan siiyey. Waxa la sameynaya markiiba daaqadan hoose ayay soo furmaysaa. Waayo tusaale ahaan qofkii uu ka noqday, wuxuu geliyey Muqdisho. Muqdisho markuu geliyey, waa in la diidaa oo kan hoosena waa inuu isxidhaa. Kabacdi waxaan odhanaya waa shaygan haddii uu khalad mar labaad user mar koowaad uu saxay, mar labaadkii khalad buu galay, maxaad samaynaysaa? Waxaan shayga loo yaqaanay group box two dot visiblekiisa waxaad samaysaa maxay? False ka dhig. Shaygan yaanu maxay soo muuqanin. Save baan odhan. Kabacdi waxaan idhi maxay? Muqdisho. Kabacdi check baan idhi. Waxaa lagu yidhi username passwordka waxbaa ka xun, yacni secret questionkii answerka waxbaa ka xun. Waayo mid saxaan geliyey, Burcaan geliyey. Kabacdi daaqadan baa laysoo furay. Waxaan u baahanahay username halka, passwordka halkan ku qoro iyo passwordka halkan ku qoro inay marka koowaad same ahaadaan, must inay khasab isku mid ahaadaan. Marka dambena in maxay buttonka uu click siiyo update garayn karayo. Waayahay, qaybtii checka waan soo dhaafnay. Waxaan u baahanay passwordkaas inaan update garayno. Halkan bayn tegaynaa. Marka waxaan if baan isticmaalnaa. Waxaan waa labadan text box ma isku midba? Mar kasta waa inay khasab ay noqdaan maxay? Isku mid. Waxaan shayga loo yaqaano text box two, one iyo two baa loo kala yaqaanaa. Waxaan odhanayaa shayga loo yaqaano text box one dot text, qiimaha ku jira. Marka laba hab waan isticmaali karaa, equal equal waan isticmaali karaa oo conditionka horaan ka shaqaysanaya. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa not equal. Labadan shay hadday leekaan waayaan, maxaad qabanaysaa? Marka not equal, equal equal waan iska garanaa, kaa kale bay isticmaalaynaa. Shayga loo yaqaano text box two, labada shay hadday isku mid noqon, maxaad qabanaysaa? Waxaan odhanaya message box baan soo saari. Message boxkaas waa maxay? Waxaan odhanaya maxay? Waxaan odhanayaa password, shayga loo yaqaano password iyo maxay? Shayga loo yaqaano confirm password not equal oo kale iska odhanaya. Labada shay isma leeg. Waayahay, hadday isleekaadaan, waaye maxaa daba xal? Hadday isleekaadaan, else baan odhanaya. Else hadday isleekaadaan, waxaan odhanaya connectionkaygaan iska samaysan, objective baan ka soo qabsan, objectiga safiirkaasaan uga yeedhan, connectionkaa ii samee.
Sidoo kale waxaan odhanayaa object, gaar ahaan variable loo yaqaano con, gaar ahaan open baan odhan, ii fur. Sidoo kale waxaan odhanayaa object, gaar ahaan shayga loo yaqaano cmd. Cmd maxaad ku qaban? Waxaan odhanayaa equal baan odhan, new SQL command baan odhan, command cusub baan fulin. Commandkaad fulinaysa waa maxay? Update baan samayn. Yaad update garanaysa? Tableka loo yaqaano user. Set baan samayn, qiimayaal baan, shay baan qiimayaal siin. Columnka loo yaqaano password baan qiimo siin. Shayga columnka password qiimaha geliya wuxuu ka imanaya maxay? Shayga loo yaqaano plus plus baa odhan, text box one buu ka imanaya ama two kaa doonto, waayo labaduba waa isku mid. Shayga qiimaha geliya halkaasuu ka iman. Gaar ahaan cidda update garanaysa waa maxay? Waa cidda secret questionkan leh, waa cidda su-aashan leh. Cidda maxay su-aashan baa la update garanaya, cid kale maaha. Cidda su-aasheedu ay la mid tahay maxay? Equal baa odhan, double quotation, plus plus, cidda su-aasheedu ay ku jirto maxay? Shayga loo yaqaanay combo box one dot text, shayga qiimihiisu halka ku jiro. Sidoo kale aan baa odhanay. Sidoo kale cidda maxay oo dee su-aalaha waa layska raaci karaya, laba qof isku su-aali, waayo waa su-aalada waxaan diyaariyey dee answerska, laakiin lagu kala duwanaanaya. Sidoo kale answerkuna uu ku jira maxay? Shaygan labaad. Kabacdi shayga labaad waa maxay? Waa shayga loo yaqaano text box five. Kabacdi waxaan odhanayaa answerkuna uu la mid yahay maxay? Text box five dot text. Cidda update garanaysa waa cidda halkaa xogteeda ku jirto, gaar ahaan cidda databaseka laga update gareyn waxay maxay? Databaseka ku hay variableka loo yaqaano con. Inta markaan sameeyo waxaan odhanayaa object, gaar ahaan cmd, gaar ahaan waxaan odhanaya waxaan u baahan execute inaan ku wada ii fuli. Waayo shayga marka la fuliyo waxaan odhanaya message box baan u baahanahay. Waxaan message box dot show, message box ii soo bandhig. Waxaan odhanayaa password successfully update, shayga waa la update gareeyey. Oo inta markaan sameeyo waxaan odhanayaa object, gaar ahaan maxay? Connection, gaar ahaan waxaa sameysa maxay? Close samee. Waa inta marka la sameeyo waxaan u baahanay formkan in layga soo xidho. Waxaan leeyahay new baan u baahanay. Shaqadaas markay dhacdo waxaan u baahanay shay cusub. Shaygaad u baahan tahay waa maxay? Waxaan u baahanay shayga loo yaqaanay login form dot show baan odhanaya. Ama inta hore aan tijaabino, inta hore maxay aan tijaabino. Waxaan odhanayaa start. Haddii halkan sii yar tuso, tablekayga xogta ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta, aan dib u soo run gareeya ama intan horeba quraba aan soo intan weliba pointigaan iska saaro. Select all from users, xogta ii soo akhri. Way maxaa jira? Waxaa jira username admin, passwordkiisuna loo yaqaano admin, secret questionkiisu intaa tahay. Bal haddii aynu update garayna, click bayn siinay. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu su-aashu waa tan: qofkan xaguu ku dhashay? Burcu ku dhashay. Check bayne. Qaybta hoosaa laysoo saaray. Waxaan passwordka waxaad ka dhigtaa Sallo ka dhig. Kan hoosena waxaan idhi waxaad ka dhigtaa maxay? Sallo one oo kale, two oo kale ka dhig. Click haddaan siix lagu odhanaya maxay? Dee labada shay waa kala duwan yihiin. Waayo markaan isku mid ka dhigo, aan click siix lagu odhanaya maxay? Passwordka waa la update gareeyey. Kabacdi marka la update gareeyey, haddaan xaggan kusoo noqdon mar labaad soo akhriyo, waa inaan u imaadaa passwordka isbedelay. Kabacdi passwordka usernameka admin, passwordka laga dhigay Sallaa laga dhigay. Waxaan u baahanahay marka shaygan passwordka saa loo bedelay, formkan is xidho. Waxaan u baahanahay maxay? Formkan inuu gebi ahaanba is xidho. Waayo isu gebi ahaanba isu xidho, waxaan tegayaa form shaygan waan iska soo baktiy. Marka koowaad waxaan odhanaya waxaan u baahanahay new baan u baahanahay, shayga loo yaqaano form one ayaan u baahanahay. Formka maxaan uga baahanay? Dot show baan odhanaya, shayga ay soo bandhig. Sidoo kale waxaan samaynaya maxay? This dot hide baan odhanaya, kanna iga xidh shaygan, maxay iga xidh, yani kan hadda la joogo yaanu soo muuqan. Save baan odhan, f start baan odhanaya. Kabacdi shaygan sidii baa laygu xidhayaa. Waxaan odhanayaa forget baan click siin. Kabacdi waxaan odhanaya halkan ii soo fur, passwordkaa tag. Kabacdi waxaan odhanaya maxay? Burco. Kabacdi check. Check markaa dhaho, waxaan odhanaya passwordka maxaad ka dhigi? Tusaale admin. Sidoo kale kan kale waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Admin ka dhig. Kabacdi waxaan odhanaya passwordka waa la update gareeyay. Okay markaan dhaho waa in la xidhaa. Markaa passwordka hadda waa toos buu muuqanaya. Dad u baahanta inaad qariso, dee shaqadii xiisadeennii hore aynu qabanay ayuun baad qabanaysaa. Kabacdi halkan markaan imaado, usernameka waan soo bedelay, kasoo dhigay maxay? Admin. Admin baan kasoo dhigay, login baan idhi. Kabacdi shaygaaga soos ku shaqaynaya. Forget password isaguna waa intaa. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.